New reer Puntland waxaa weydiiyey xafladiini may baaqatay? Dayax Dalnuurshe soo 10 cisho kahor idiin imaaday, idiin dabaaldegay, uu idiin hambal.
Ceebay tacaal, ceeb weyn ayaa ka dhacday Garowe iyo xalfadii lagu qabtay. Waxaa laga yaabaa inaad adiga isweydiinayso waay uu Dayax Dalnuurshe ugu soo muuqan waayey xalfadda lagu qabtay Garowe. Dayax Dalnuurshe keligiis maahan, fanaaniin kale ayaa jirta oo loo diiday in ay kasoo muuqdaan xalfaddaas. Waxaan kula wadaagayaa sababaha loo diiday iyo wixii meesha ka dhacay. Waxaan kaloo kula wadaagayaa ninkii DJ Subeer ahaa oo la weydiiyey in uu ku jiro Illuminati in kale iyo jawaabtuu bixiyey. Muuqaalka like noo saar, channelka hadduu subscribe ku ahayna subscribe saaro. Soo dhawow. Waxaan ku bilaabeynaa sababta uu Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin kaleba ay soo muuqan waayeen xalfadii lagu qabtay Garowe. Ila dhegeyso.
Gabadhii fanaanada ahayd ee lagu magacaabayay Kiin Jaamac, all the way from UK, iyo wiilkii fanaanka ahaa, the king of the city, Dayax Dalnuurshe, all the way from Muqaadisho, ayaa la sheegayaa habeenkii xalay ahayd taariikh laba ilaa weyn lagu dhigay. Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe ayaa saad la wada socotaanba waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin caasimadda Puntland ee Garowe. 1da Augusti waa maalinka aasaaska Puntland, waana la dabaaldegaa dunida oo dhan. Puntland dariska ama boqortooyadu waa ay ka dabaaldegtaa. Haddaba Dayax Dalnuurshe oo baryahanba heesihii ugu dambeeyey uu iska soo duubayay ama TikTokii ugu dambeeyey ee uu soo duubayay uu olole ugu sameynayay Puntland, iyo Kiin Jaamac oo Nairobi ka tagtay oo Puntland tagtay ama caasimadda Puntland Garowe ay labadooduba ku sugan yihiin, ayaa la sheegaya habeenkii xalayd in ban laga saaray amaba loo diiday xalfadii dabaaldega Puntland ee madaxtooyada lagu qabanayay. Waxaa la sheegayaa oo warar 100% aan lagu kalsoonayn oo laga soo xigtay nin influencer oo caana oo lagu magacaabo Mohan uu sheegayaa in uu madaxweyne Deni dhahay qof aan reer Puntland ahayn kama soo qaybgeli karayo xalfadda iyada ah. Arrintaasaan idiin sheegayba yarka Mohan la yidhaahdo ayaan kasoo xigtay oo 700,000 ku dhowaad ay ku xidhan yihiin TikTokiisa.
Okay, waxaa la leeyahay madaxweynaha ayaa diiday. Sababtuu u diidayna waxaa waa laleeyahay madaxweynaha wuxuu amray in ay kasoo qaybgeli karaan xalfadaas oo keliya fanaaniinta reer Puntland oo keliya. Laakiin reer Puntland su-aal aad weydiinayaa, Cumar Barbar ninka qiimo badan ma lahan oo xiran oo cadow u xiran, miyaad xalfad dhiganaysaan? Maxaa niga qaldan? Intaasna waxay iga tahay canaan oo keliya. Ila dhegeyso sababta loogu diiday Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin kaleba inay xalfadda ka qayb galaan. Ila dhegeyso, waatan ay.
Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo caawa laga mamnuucay inay soo galaan xafladda madaxtooyada ka dhacaysay ee dowladda Puntland, taas oo loo sababeynayay fanaan aan reer Puntland ahayn inuusan soo geli karin howlka, madaxweynahana ku dhawaaqay. Fikraddaas mise fikrad saxanba mise waa mid khaldan horta?
Muhaan wuxuu leeyahay madaxweynaha Puntland Deni wuxuu mamnuucay in fanaan aan ahayn reer Puntland uu kasoo qaybgeli karin xalfadaas. Kiin Jaamac waa laga mamnuucay, Dayax waa loo diiday iyo fanaaniin kaleba. Adiga markaad daawanayo, madaxweynaha arrinkaas ma ku saxan yahay mise ku qaldan yahay? Haddii si loo fiiriyo uu ku saxan yahay, waayo gobolka waa gobolkiisi. Haddii si kale loo fiiriyo oo Soomaali weyn iyo dadka si walaalo u yihiin loo fiiriyana, arrinkaas waa arrin qaldan. Anika ahaan, Cadnaanka ahaan, Dani wuu qaldan yahay, waayo Dayax Dalnuurshe fanaaniinta kale lamid ma ahan. Dayax fanaaniinta Soomaaliyeed uu ka duwan yahay, waayo Dayax fanaan oo keliya maahan. Dayax fanaan oo keliya maahan, fanaaniinta kale wuxuu dheer yahay asaga bulshada ayuu isu keenaa, waa nin bulshadiisa jecel. Dadka qaarna waxay u yaqaanin King of City. Marka Dayax maalmahan dhammaalaba TikTokiisa wuxuu soo dhigayay yacni heeso ku saabsan Puntland iyo asagoo u dabaaldegaya, xitaa iyadoo la gaarin. Laakiin markii la gaaray xilligii oo 1da Agost la gaaray, maxay ku sameeyeen? Waxay yidhahdeen banaanka isaga duub orda TikTok, TikTok banaan ku duubaa lahay, xitaa ma soo geli kartid meesha xalfadda, TikTok banaan ku duubaa lahay. Waxaan fiir banaanku wareegana Dayax, fanaan idil oo Xamar ugu soo lugooyey si uu yacni idinka hees in kugu qaado, miyaa tidhahdeen banaanka ku ord iska duub hees? Xitaa maxaa u dhihi weyseen gudaha soo gal, kaa inta isaga duub wax saamaatiin? Intaasna kafta waaye. Yarka asagana muxuu leeyahay? La dhegeyso.
War salaamu calaykum ilma adeerayaal. New reer Puntland waxaa weydiiyey xafladiini may baaqatay? Dayax Dalnuurshe soo 10 cisho kahor idiin imaaday, idiin dabaaldegay, uu idiin hambalyeynayay.
May baaqan.
Niyo haddana xafladii kumaan dhaxarkina, maxaa qaldan? Xafladii may baaqatay 1dii Agost dhiganaysay reer Puntland? Yaa xafladii kumaana dhex arkin fanaankii weynaa idiin yimaadee Dayax Dalnuurshe. Ani xumaaniga ma ah, xumaan kalena ma wado, laakiin waan arki weynay. Xalay baan yar erkii fidooyadii gooskooskii bay soo gaadhay, waa ka yar dhex eegay fanaankii dee 10 Fanaankii maxaa ku dhacay?
Dadku waa yaaban yihiin, dadku waa yaaban yihiin.
Xafladii baa baaqatay. Anigu waan garan waayay niyow. Yaa layga soo jaali saaro, waxaa laysoo sheego fanaankan uu idiin soo dabaaldegay, safar buu idiin soo galay, halkaasuu idiin soo maray.
Dadku way yaaban yihiin. Fanaan idil oo Xamar aad og tahay aga soo tagay isagoo adinka in kala qayb qaato xalfadiinna ayaa tirahdeen ma soo geli kartid, ayaa u diideen. Waay, waxaas ceeb waay, reer Garowe, waxaas ceeb waay. Reer Garowe, muuqaalkan adinka ayaa idiin soo duubay, waxaasna ceeb waaye. Hadda dadka dhan waa yaaban yihiin, sidee fanaan idil oo Xamar ugu soo tagay si uu dad ugu heeso, si uu adinka inkugu heeso, aa u leedihiin ma soo geli karta xalfadda oo aa banaanka ugu haynaysaan? Ninka shacab caadi maahan, waa fanaan, waa king of city. Waa halaysan, taas qalad weyn waay. Muhaan arrinkan ugu qaldamay. Muhaan ana horta maanta waxaa u qiray inuu yahay yacni ninka gacanta ku haya Puntland. Horta ani Muhaan waa u qiray inuu yahay ninka gacanta ku haya Garowe markii laga soo tago Deni. Marka Deni amarkaas wuxuu u bixiyey fikraddaas waxa ku shubay oo yidhi fanaaniinta kale banaanka ku hay, ani bas aan heese, waa Muhaan. Muhaanow, anafta cimaamada waa tuure. Dadkoo idil waxay isweydiinayaan sababta Dayax Dalnuurshe loogu diiday in uu ka heesa yacni madaxtooyada. Inuu Garow waa imaaday, laakiin hotel ay ku hayaan. Waxay dhaheen ma soo geli kartid madaxtooyada, hotelka joogay dhaheen. Koley waa aragteen aan u malaynaa muuqaalada laga soo duubay madaxtooyada ama meeshii lagu qabanayay xalfadda. Dayax kuma jirin, Kiin Jaamacna kuma jirin, labada waa loo diiday. Waxaa la yidhi waxaa inoo heesaa oo keliya fanaaniintii reer Puntland oo cayaal yar yar ah oo Muhaan u horeeya. Taasna qalad waaye. Fanaan idil oo inkaga soo lugeeyey Xamar inaad tirahdaan ord iskaga duub banaanka TikTok, ma soo gelaysid madaxtooyada, waxaas ceeb waaye, waxaas ceeb waaye. King of city, annagaa ku jecel, we love you. Haddii Somaliland ku naceen, haddii Puntland ku naceen, haddii Jubbaland, haddii meel walba lagaa ceyriyo, reer Xamaraa ku jecel, annagaa ku jecel, brother. Intaasna waa Dayax Dalnuurshe. Aan u gudubno DJ Subeer. DJ Subeer wuxuu imaaday Nairobi. Kolley wuxuu u imaaday xalfadda berrito lagu qaban rabaa Nairobi, Two Rivers meel la dhaho, mall weyn waayo. Bal markii uu imaaday airportka, dhalinyarada soo dhaweysay. Su'aal la weydiiyey oo ahayd adiga ma kamid tahay qolada caabuda shaydhaamaha iyo in kale, muxuu ku jawaabay?
Dad masaakiin baan nahay, dad muslim baan nahay. Weligaan habkiisa caabudin, weligeena afaarihiisa aanan gelin, Illuminatina aanan noqon dooninna, horena waanu sheegay. Markaa Soomaalina waxaan ka codsanayaa inamada inii soo baxay, hablaha inii soo baxay, taageera instead of inaad wax xun iyo waxaanay ahayn aad ku tilmaantaan. Taasaan isaga baxayaa. Waa inoo
Exactly. Wuxuu leeyahay DJ Subeer, aniga nin muslim baan ahay, waxaasna ma aqaanuu yidhi. Bedelkii dee aad dadkani jibin lahaydeen, dadkiina taageera oo garab siiya ayuu leeyahay. Kolleyti qofka hadduu yidhahdo aniga wax iskuma jirin, in la daba carara ani qalad baan u arkaa. Brother, naga raali noqo. Kolley qofkii shaki la geliyo haddii la baaro xumaan ma ahan. Hadduu yidhahdo aniga waxaas ma aqaanana, in faraha laga qaado aa kasii wanaagsan. Aniga waxaan kamid ahaa dhalinyaradii yacni muuqaalada kasoo duubtay DJ Subeer. Kolley hadduu yidhi ma aqaano waxaas, aniga ma garana hadduu yidhi oo kuma jiro hadduu yidhi, waxaa qabaa in dhalinyaroy aan meesha faraha aga qaadno. Any update intaa kala soconaysaa. Waa anigoo ah Cadnaan Yare. Channelka waa channelkaadii, waa channelkeygii. Waxaa idin leeyahay dar alla idin jecla dhammaantiin. Love you.